Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada iga daawanaya Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa igala socda mareegyada aynu baraha bulshada ku leenahay. Kusoo dhawaada barnaamijkii Raadraac oo hadahan oo kale aan hawada idiin soo marin jirnay. Raadraac alaaba, daawadayaal, waxaanu ku dabagalnaa ama ku lafa gurnaa dhacdooyin wareedyada ugu waaweyn ee aynu wararka idinkula wadaagno. Haddii Allah awoodda sare lihi ogolaadana, qodobada aad kaga bogan doontaan waxaa ka mid noqon doona: Ilaahay ha caafiye, magaalada Istanbul ee dalka Turkiga xalay saqdi dhexe waxaa gaartay diyaaraddii siday Maxamed Ibraahim Macalimow, afhayeenkii xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Macalimow 16-kii bishan ayuu nafti haliga ka tirsan Al-Shabaab gaari uu watay isku qarxiyey. Dhaawacii kasoo gaaray ayayna xukuumaddu u dhigtay si loogu soo dabiibo dalka Turkiga. Safiirka Soomaaliya dalka Turkiga u fadhiya iyo dadweyne Soomaaliyeed ayaa halkaasi kusoo dhaweeyey. Haatanna waxaa la dhigay dhakhtarka. Falaqeyn la xiriirta xaaladiisa caafimaad iyo sida xukuumaddu ay u qorsheysay in la tacaalidda caafimaadkiisa ay ula socoto ayaan idiin soo gudbinayaa barnaamijka intii uu socdo. Qodobada kale ee barnaamijka aad kaga bogan doontaan waxaa ka mid noqon doona: dowladda UK Soomaaliya waxay ugu deeqday in ka badan 10 milyan oo dollar, kaa oo lagu caawinayo abaaraha Soomaaliya haatan ka dhacay. Xiriirka soo jireenka ah ee labada dal iyo goortii uu bilowday falaqeyn la xiriirta ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbinayaa, iyo sida ay ugu baraarugsan yihiin Soomaalida dalalka qurbaha ku dhaqan abaaraha dalka ka jira ee ay dowladaha saaxiibka dhowla ah dowladda Soomaaliya caawinaadyada soo gaarsiinayaan. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Raadraac. Qodobadaas iyo hadba barnaamijka inta uu socdo wixii nagu soo kordha ayaan idinkula wadaagi doonaa. Aynu ku bilaabanay sidaa aan hordhaca barnaamijkaba idinkugu sheegay, dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Istanbul, xalay waxaa gaaray diyaaradii siday Maxamed Ibraahim Macalim, afhayeenkii xukuumadda oo shalay magaalada Muqdisho laga qaaday. Dhaawaca Macalimu 16-kii bishan ayuu soo gaaray kadib markii naftihaliga ka tirsan Al-Shabaab gaari uu watay uu isku qarxiyey. Haddaba xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ee uu afhayeenka xukuumadda u ahaa ama uu ka tirsanaa Macalimu seebay ula socotaa xaaladiisa caafimaad iyo la tacaalidda dhaqaatiirta loo dhigay dalka Turkiga? Haatanse waa sidee xaaladiisa? Balse aan tafaasiil ugu helno xaaladda Macalimow iyo dhaqaatiirta la gaarsiiyey haatan wararkii ka soo baxay, waxaa istuudiyaha igula sugan Liibaan Cabdi Cali, agaasimaha warbaahinta iyo xiriirka xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo ay Macalimow wada shaqeyn jireen. Agaasimo, marka hore soo dhawow, marka xiga bal dhaqaatiirta iyo xogihii laga helay xaaladda Macalimow faahfaahin laga siiyo.
Waa mahadsantaha Sugaal. Waa salaamayaa SNTV iyo daawadayaasha telefishinka qaranka labadaba iyo howlwadeenada iyo khiyaarta halka ka shaqeysa. Adigana waa mahadsan tahay Sugaal, fursaddan aad siisay. Maxamed Ibraahim Macalim waa afhayeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Sidaad hordhacaba ku sheegtay, 26 16-kii bishan ayuu qarax argagixisadu la beegsadeen ku dhaawacmay. Maalin ayuu ku jiray isbitaalka ex Digfer Erdogan. Kadibna ra-iisul wasaaraha ayaa isla markiiba amray in daweyn dibadeed loo qaado isaga iyo ninay saaxiibana ahaayeen, darawalna u ahaa oo gaariga la saarnaa ama gaariga u kaxaynayay markii shilku ku dhacay. Labadoodaba shalay gelinkii dambe ayaa loo duuliyey. Xalay xilli fiidadkii kadib ah ayay gaareen, saaqdhexe ka hor. Waxaana la dhigay isbitaal ku yaalla Istanbul, halkaas oo xaaladiisa caafimaad lagula tacaalayo. Isla markii la geeyeyba Maxamed waxaa dhakhaatiirtu ay bilaabeen inay sameeyaan baaritaano iyo, maxaan ku yidhaahdaa, howl ay kula tacaalayaan caafimaadkiisa. Baaritaana loo diray, waxaana la siiyey daryeel caafimaad. Sidaa laga yaabo in dadka qaar ay ka arkeen sawiro la soo geliyey baraha bulshada ama miidiyaha qaar ay tabiyeen, Maxamed waxaa la arkay isaga oo xaaladiisu hagaagsan tahay, dad saaxiibo ah oo soo booqday ay ama sawiro kula jiraan ama la sheekeynaya, oo maaragtay xaaladiisu ay u muuqato inay aad intii hore xataa ay usii dhaamayso.
Marka Maxamed xaaladiisa hadda way fiican tahay. Inta aan ka warhayo, ilaa duhuradii maanta wixii ka horreeyey waxaa u socday baaritaano dheeri oo lagu sameynayo iyo dawooyin si hordhaca uu qaadanayo oo la xiriira, maxaan ku yidhaahdaa, xaaladiisa. Sidaad ka warhaysid, jabaa jiray, lug uu ka jabnaa iyo gacan iyadana qayb kamida tarar uga jiray oo maaragtay jab aan aada usii weyneyn iyadana uu ka qabay. Marka lagu daro scanska iyo, maxaa la yidhaahdaa, howlaha dhaqaatiirtu ay iyagu yaqaaniin ku saabsan inta baaritaan ama inta meeloodoo mar haddii la geeyo isbitaal takhasusi oo aada advanced u ah, xaaladiisu aaday u fiican tahay. Waxaana rajaynaynaa in sida ugu dhaqsiyaha badan Ilaah idankiisa uu ku bogsoodo oo uu dalkana ugu soo laabto si howlaha uu dalka u hayay uu halkaas uga sii wato.
Waa mahadsantahay, Agaasime. Maxamed Ibraahim Macalimu, dadku waxay ku baraarugeen goortii qaraxu uu dhacay. Idinku waxaad ahaydeen saaxiibada ugu dhow ee shaqo wadaagga ay ahaayeen, ee xafiiska ka wada tirsanaayeen. Dhacdadu markii ay dhacday, baraha bulshada iyo saaxiibadii Macalimow waxa ay dadka u sheegayeen oo laga dheehanayay shaashadaha in Macalimow xaaladiisu ay fiican tahay. Mar kale haddana waxaa lagu baraarugay in xaalad dibadda ah loo dhigayo. Marka bal si gaara dhaawacyada uu u qabay tafaasiilka bixi, maadaama aad wax badan inta gudaha lagu dabiibayana aad la socotay, shalayna kasoo hotashay Muqdisho.
Waa run, su-aal meesha iman karta waaye: haddii xaaladiisu ay hagaagsan tahay, maxaa dibadda loogu baahda in loo qaado? Horta Macalimu waxaad ka warhaysaa inuu waddankan shilal badan oo ka dhacay uu goobjoog u ahaa. Kan waa qaraxii shanaad ee Macalimu uu la kulmay. Maka Almukarama qarax ka dhacay uu joogay, wadada, maxaa la yidhaha, Hotel Jazeera agtiisa qarax ka dhacay uu goobjoog u ahaa oo qofkii qarxay uu isaga gaarigiisa kusoo dul dhacay. Wuxuu joogay Liida Seafood oo uu, maxaan ku yidhahdaa, dhaawac ka soo gaaray. Wuxuu joogay Elite oo uu fanfaniin yari kasoo gaaray, Waxba kasoo gaarin oo dad badan oo saaxiibada ah oo Cabdirasaaq iyo dad kaloo akhyaarahoo uu maaragtay shaqo wadaag aan ahayn ay halkaas iyagana ku naf waayeen.
dadkii la joogana ay ku dhinteen.
Wuxuu kanu ahaa qaraxii asaga si toosa loola egtay. Yes, waa run, qaraxan ama dhaawaca soo gaaray marka kor laga qiimeeyo waa dhaawac gudaha lagu dabiibi karo. Waa jab, jabna waa in la kabo waxa muuqda. Laakiin marka uu qof intaasoo qarax goobjoog u ahay, qof mas-uula yahay, qof, maxaan ku yidhaahdaa, duruufahaas aadka u adag lasoo kulma yahay, waxaa mar kasta la istusiyey inay muhiim tahay in uu u baahan yahay advanced check-ups ama, maxaan ku yidhaahdaa, baaritaano aada u horumarsan, maybe qalabyada qaar oo laga yaabo inaysan dalkeena available ka ahayn ama dhaqaatiir gaara inuu arki karo si xaaladiisa si deep ah loogu ogaado. Marar badan waxaa dhacda wax yar oo laga yaabo ama scanska ama qalabka waddankeena available-ka ka noqon kara inaysan wada suurtagal wada noqon karin. Wuxuu kaloo ilaa xad u baahan yahay, sidaad ka warhayso, inuu waxoogaa ugu yaraan jawigan mulabadka ah uu waxoogaa ka yar fogaado oo bal xoogaa nasiino ahna uu helo. Marka arrimahaas oo isbiirsaday darteed ayaa keentay in Macalimu xagga loo geeyo. Waxa ugu muhiimsanna waxay tahay in bal maadaama jugahaas badan ay isu raacraaceen, bal inta suurtagala dhakhaatiirta ama isbitaalada ugu horumarsanay la heli karo markaas loo geeyo halkaas. Taasaa ugu muhiimsaneed. Waxaan rajaynaynaa hadda in natiijooyinka soo baxa oo hadda so far sida hordhac ah markaan u fiirino aada positive u ah iyo asagoo xaaladiisu ay hagaagsan tahayba inuu dhaqso uga boodo oo uu bulshadiisa dib ugu soo laabto haddii la yidhahdo.
Waayahay, waxaa jiray in markii la qaadayey la arkayey sariiraha lagu qaadayay in oxygen uu garab socday. Xagga neef qaadashadiisa iyo gudaha jugta gaartay iyo bal ka warbixi. Ma waxaa jiray dhiig gudaha ku hooray oo laga bixinayey? Neeftu ma dhibaysay? Bal soo dhawow.
Maxamed Sugaalo Macalimo intii uu markii koowaadoo la geeyey isbitaalka, caawimaadu deg deg ugu baahnaa, waxaas oo dhanna waa loo sameeyey adeegyadii uu baahnaay oo dhan. Habeenkiina mar uu ra-isul wasaaruhu booqday uu sheekeynay, annagu si shaksiga noogu sheekeynaya ilaa uu nooga sheekeeyey sida ay wax u dhaceen iyo qofka, maxaan ku yidhahdaa, ismiidaaminta lasoo beegsaday iyo sida uu ula macaamilay marka uu caadi noogaga sheekeynayay. Dabcan inuu dhaawacan yahay waa arrin muuqata. Dabcan inuu u baahan yahay baxnaano dheeri ah iyo daweyn dheeri ah waa arrin muuqata. Qof marka Bukaan ah oo dhaawacyo qaba oo juga qaba oo sababtaas darteedba loogu wado inuu safar caafimaad oo dibadda u baxo oo diyaarad ambulance ah la saarayo, waxaad qiyaasi kartaa precautionska iyo taxadar kasta oo suurtagala in la sameeyo. Ma ahayn inay neefta ku dhaganeed oo uusan neefsan karin, kama dhignayn, oo markaasoo kale inta badan dhakhaatiirtu kumaba taliyaan in qofka la qaado. Xaaladiisa stable ay ahayd, wayna fiican tahay sidaba ka muuqatay oo walwal kama muuqanin. Laakiin dee diyaaradu raacaya, hawadu galaya, saacado badan uu soconayaa, wax kasta ayaa loo diyaar garoobaa in ay dhacaan, wax kastoo suurtagala. Marka leeyahay diyaarad ambulance ah, waxaa la saari kara mid kaloo caadi ah haddii ay marka waxaba ay ambulance u tahay oo gaar u tahay, waxay tahay in qalabka loogu baahan yahay qof bukaana in lagu caawiyo o dhan inay available u tahay. Marka ixtiyaatan iyo maaragtay in wax kasta ay dhici karaan darteed ayaa arrintaas loo sameynaya, laakiin neeftuna ma haynin macalimu, mana hayso. Dadka o dhan way arkayeen inuu dadka interact garinay, sheekeynayay, saaxiibada gacan qaadayay, salaamayay, sagootinayay, ku faraxsanayay sida xaaladda loo. Waxaan rabaa marka meeshan inaan aada uga mahad celiyo dadka Soomaaliyeed oo bulshada Soomaaliyeed meel ay joogaanba oo si aan kala har lahayn oo qalbiyadooda ka imaaneysa ugu soo duceeyey Maxamed Ibraahim Macalimu, welina duca la taba taagan. Dad yaqaana iyo dad oo toos qof ahaan u yaqaana iyo dad hawadaas ka bartay iyo dad la sympathy u muujiyey oo la tacaatufay intaba. Sidoo kale bahda saxaafadda oo iyaguna u soo hal mar u soo gurmaday, si weyn isu garab taagay saacado badan, intii 24-ka saac ku dhoweed ee isbitaalka ku jira aan qoobka ka qaadin oo joogay goobta oo isbedelayay oo pressure abuurayay si xataa annagay dowladda mas'uuliyiintada sarsare lahaa kakaca oo maaragtay ilaa diyaaraddiisu ay ka caga qaaday ku sugnaay goobta, oo qaarkood ay maaragtay nagu canaananayeen, "Waraa, maxaad maad maaragtay arrinta boobsiisiin?" Runtii Lahajecladaas iyo walaalnimadaas iyo garab istaaggaas ayagana aaday ugu mahadsan yihiin.
Dedejinaysaa.
Saxaafadda Soomaaliyeed inay isu maqan tahay, inay isu dhimrinayso, inay Garab isu tahay, tusaale fiican u tahay.
garab isku tahay.
Saxafiyiintu waxaa mahad gaar ah isagana aan runtii u celinaynaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda oo recordkii ugu horeeyey iyo maxaan ku yidhaahdaa iyadoo duruufta dalka uu ku sugan yahay la ogyahay, xaaladaha adag ay ku jiraan dadka Soomaaliyeed iyo dalkuba ay ku sugan yihiin, isagoo assignmentyada iyo howlaha hortabinta lehoo badan ee ku furan ay badan yihiin, aan ka labalabayn isla markiiba in diyaarad loo dalbo oo la qaado oo saacad saacad iyo daqiiqad daqiiqad ula socday xaaladiisu halkay marayso ilaa uu maaragta ka tegay Istanbul oo isbitaalka laga geeyey, xataa maantadan follow up ku sameynaya sida xaaladiisu tahay, ka wareysanayay dadka ku shaqada loo gacanta ku haya.
oo ku horgudban.
Runtii saxafiyiintu marka laga reebo inay macalimo u gurmadeen, ra-iisul wasaaraha ayay maanta hogaamiyaashooda qaar ka mida madaxda warbaahintu u tageen si ay uga mahad celiyaan, iyagoo aan wax kaloo muraada ka lahayn dadaalkiisa iyo marka radul jamiil, yani inay abaalkaas celiyaan, iyadana wax fiican oo lagu ammaano waa runtii labada dhinacba.
dadaalkii uu ku bixiyey.
Marka dhammaan ciddii intii ka qayb qaadatana waa mahad celinaynaa. Saaxiibkan waxaan rajaynaynaa inuu caafimaad deg dega Ilaahay ugu deeqo.
caafimaad degdeg helo insha Allah. Waayahay macalimu, waxaa gaariga la saarnaa yar saaxiibkiis ahaa oo darawalka ahaa, baabuurka markaas steerinka gacanta ku hayay, waa lala qaaday. Bal isaga xaaladiisa ka waran si gaara markaa u taabato.
isaga Xaaladiisa si lamida sida macalimu way yasiran tahay, weliba isaga dhaawiciisu uu ka sii fudud yahay ka macalimu. Laakiin waxa ugu muhiimsan sidaan hadaayay ku sheegay way loogu baahday ama dibadda loogu qaadaa waxay tahay qof si toos isaga qaraxu ugu dhacay. Mar haddiiba la galayo in diyaarad la qaado, la ingeelgareeyo, laba qof oo isku meel isku madal wax ku gaareen, in Ayagana la wada qaado, baaritaanka iyo caafimaadka ay u baahan yihiin, daweynta ay u baahan yihiin oo suurtagalka ah loo sameeyo.
inaan la kala reebin.
Xaaladiisa isagana aad ay u fiican tahay yarkaas darawalka uu ahaa macalimu ee waxyeeladu soo gaartay.
Waayahay Liibaan Cabdi Cali, Maxamed Ibraahim Macalimow waxaad ahaydeen haatan dad aada isaga dhow dadka kaleeto, wada shaqeynta aad ku lahaydeen shaqada iyo xafiiska iyo iska warqabka iyo saa isugu dhoweydeen. Adiga iyo tiimka kaleeto ee aad shaqo wadaagga tihiin, xafiis ka wada tirsan tihiin, dareen ahaan seebay idiin taabatay dhacdadan Maxamed Ibraahim Macalimow lagu beegsaday?
Wallaahi si lamida sida asxaabta kale oo ay ama soo wada shaqeeyeen ama macrifada yihiin oo isyaqaaniin ama maaragtay cilaaqadu ka dhexayso ayay annaga noo taabatay. Macalimu taqriiban waxaa laga yaabaa 24-ka saac inaan shan, lix, toddoba jeer iswacno, mararka qaar ka badan aan iswacno, saacado badanna inaan xafiiska wada joogno oo dee aan Aadna isu dabeecada fahmnay, shaqooyin badan oo adagna isla galnay, gaar ahaan xiliyadan dambe oo intii hadda shirarka xataa ugu dambeeyo madash iyo lagu jiray.
iswaceyseen.
Laba maalin aan u malaynaa inaan nasiino helnay, maalmo aad u kooban aan nasiino helnay intii hadda shirarkii golaha wadatashiga qaranka iyo ay socdeen si rush up ah, marar qaarkood habeenadii late, xilli late ah ayaan subaxaas shilku ku dhacay.
Oo loo shaqeynayo.
Runtii shaqada waan kasoo yar daahnay waxoogaa, sabab la xiriirtay inaan shaqo oo early ah oo degdega xafiiska markaas ka jirin.
Oo degdeg aysan taagnayn markaas.
Isaguna wuu soo barqaday, aniga naftirkeygu soo dhaqso uma soo bixin, laakiin durbadii wax dhaceenba waxa waaye way warku waana soo gaaray. Runtii si aada ayay arrintaas noo saameysay, uga naxnay. Waad ogtahay in hadda wax yar muddo ka hor in saaxiibo kale iyo walaalo kale oo rifaaqu darbin aan dhihi karo, dad aan soo wada halganay oo aan maarkan wax badan soo qaybsanay oo nagu qaali ah oo Africa ugu horreeyey waxyeela soo gaartay oo Africa uu halkaas nooga shahiiday, Sharmaarka Warsamana uu dhaawac soo gaaray.
Ilaahay raxmadiisa naxariistiyo.
Marka similar case wax ahaa dhacay. Marka runtii aaday naxdin u laheyd, laakiin qadar Allah wamaa shaa facal, Ilaahay wuxuu qadaro marnaba lagama baxsan karo. Waana taabatay runtii dadka oo dhan, sida dadka Soomaaliyeed oo dhan ay uga wada naxeen, laakiin waxaa mahad Ilaahay ah in uusan ajashiisa aysan halkaas ku dhammaanin oo Maxamed uu neefsanayo, nool yahay oo uu maaragtay noloshiisa iyo lixaadkiisuba ay u fiican yihiin, oo aan rajo badan ka qabno inuu si dhaqso ah uu noogu soo biiro oo hawshiisii qaranka ama isla iyadii ama mid ama maaragta ka duwan uu dalka usii qabto oo uu shaqadiisii sii wato haddii Alla idmo.
Ugu dambeyn, Al-Shabaab waxa ay arrimahan qaraxyada iyo dilalka qorshaysan u maleegayaan waa in shaqada qaranka hakad la geliyo, dadkana aysan ku dhiiranin in adeegayaal qarankooda iyo dadkooda ay u noqdaan. Seebaad maxaad aan uga jawaabi lahayd haddii mar maaragtay ay beegsanayaan bermageedadii iyo dadkii bulshada indhaha u ahaa Al-Shabaab, horena usoo beegsanayeen, ilaa haddana qorshaysanayaan, dadkiina howlwadeenada ah ee shaqada ku jira, maxay idinka bedeli doontaa cabsigelinta ay sameynayso?
Wallaahi Sugaalow, arrintaas waa su-aal noo wada taalla, aday ku taallaa, annaga noo taallaa, cid kastoo dowladnimada iyo Al-Shabaab waxay u shaqaysay dowladnimada oo dhan ayay su-aashaasi la weydiinayaa.
Si gaar u taaban.
Jawaabtan waxaan u malaynayaa qofba si waa u dhihi karaa, laakiin inay isku mid tahay uma joojinayno, mana saameyna naguma yeelanayso aan ka ahayn inaan kasii qaadno dhiiranaan, sababtoo ah meesha waxaa ka socda waa dagaal mabda'eed waaye, wax oo u dhexeeya laba rabitaan. Niman raba in tafsiir khaldan oo ay diinta ka bixinayaan oo nolosha ka bixinayaan oo adduunyada sida inay loo noolaaday, lifestyleka dadku sida ay iyaga rabaan inay u dhacdo raba, oo rasuulkii iyo nebigii iyo diintii iyo Ilaahay iyo kitaabkiisii iyo aakhire iyo adduun intaba ka been sheegaya, oo uu cad yahay u haliilaya inay dhiig dad daadiyaan, iyo dad Soomaaliyeed oo ama dowlad ha ahaadaan ama shacab caadi ha ahaadaane, oo midka ugu yaray uu rabo inuu noloshiisa iyo ilaahiisa ugu xirnaado si diinta maaragtay ay fasirayso oo maaragtay aan cusri ku jirin, ayaa meesha ku hardamaya. Sida la dhihi jira waaye, xaaqinka iyo dhulka cara waxaa dhammaadaa xaaqinka, carada harta dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed iyo Al-Shabaab waxaa hari doona dadka Soomaaliyeed.
Xaaqinka.
Taariikhay noqonayaan 2007-dii kasoo bilow markii magacaas la baxeen oo loo aqoonsaday, ka hor haba sii jiraan siyaabo kale hadday rabaan ha usii jiraan, ilaa maantadaas marxaladaha ay soo mareen, mar ay peak meesha ugu sarreysa joogeen sida iyaga la tahay, ama ay sarreynta haddii aan ula jeedo in ay wax xumaantii ugu badneed sameynayeen ama gumaadkii ugu badnaa ama dilkii ugu badnaa ay geysanayeen, iyo maanta marka la isbarbar dhigo waa qiyaasi kartaa. Mentalitygoodu waa isku kii oo inay dadka dilaan, dadka baabi'iyaan, cid kasta, wax kasta iyo technique iyo farsamo kastoo ay isticmaali karaan inay isticmaalaan si ay dadka u cabsi geliyaan. Laakiin ma waxaa ugu soo kordhay inay dadka u bataan iyo dadku inay caashaqaan iyo inay goobo badan ka taliyaan iyo inay guulo xaqiijiyaan? Uguma soo kordhin. Cala alcagsi min dalik, way sii nuqsaameen, way jabeen, way wiiqmeen, way kala jajabeen, way kala daateen, dadaa ka dhintay, kuwaa kasoo goostay, qaaraa fikirkoodii dib uga laabtay. Meelaha ay joogaan iyo awoodaha ay leeyihiin aaday shrinking usii samaynayaan ama ay usii shiiqayaan. Macnaheedu kama dhigna inay dabar go-een oo hadda melihi khatartoodu ma taagna oo waxaan goobtan u fadhinaba waa khasaare ay geysteen inaan ka faalloonno. Laakiin waxa keliya xaqiiqada waxay tahay inaysan dadka Soomaaliyeed oo annagana aan qayb ka nahay aysan cabsidaas ay wadaan iyo cabsigelintaas aysan marnaba uga joojinayn meesha ay u socdaan oo ah inay Nabad iyo nolol waarta oo dadka Soomaaliyeed ay u aayaan, in dadka Soomaaliyeed ay xaqiijiyaan diintoodana sidii culimmada iyo dadka fahamka saxda ah haystee lagu kalsoon yahay ee Islaamka fahamsan, sida saxda u fahamsan, ay fasirkooda loo qaato. Haddii shacabka loo kaco Oktoobar iyo Hargaha iyo Saamaha iyo dhacdooyinka kaloo lamidka ahaa wixii ay ku geysteen dadka Soomaaliyeed kama reebin inay noloshooda sii wataan.
kuwo ka dambeeyo badan
Haddii dad la dilo ay tahayna, inta qof ee mas-uul ahee heer sare ah oo ay dileen, oo wasiiro leh, oo guddoomiye gobol leh, oo maxaan ku yidhaahdaa madax kale leh, oo saraakiil leh, noloshu maalinna uma joogsan. Macnaheedu maaha inay qiimo darnaayeen. Actually waa nugu weyn tahay, waa ka xumaanay, waa ka tiiraanyoonnay. Ilaahay naxariistii dhammaantood ha siiyo, laakiin iyagaa dhib qaba had iyo jeer. Marka waxaan leenahay annaga fariinteena waa sii wadanaynaa. Koob biyahan iskeenaan u barxanay. Ujeedka aan leenahay waa inaan waddadaas aan u aragno inay tii xaqa tahay aan ku taagnaano, Ilaahay idankiis.
Liibaan Cabdicali, agaasimaha warbaahinta iyo xiriirka ee xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, oo barnaamijka Raadraac igu warramayay kana warbixinaya xaaladda Maxamed Ibraahim Macalimow. Agaasima, waa mahadsan tahay. Ilaahay caafimaad ha siiyo saaxiibkeen Macalimow iyo saaxiibkiis, caafimaad taamahan u rajeyneynaa, waan idinla dareemeynaa haddii aad tihiin saaxiibada isku xafiiska ay wada ahaayeen ka warbaahin ahaan. Aada mahadsan tahay. Barnaamijka ayaan sii gudageli doonaa, Raadraac ayaadna la socotaan.
Toddobaadyada soo socda, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay gudan doontaa waajibaadkeeda dastuuriga oo ah in afartii sanaba mar la qabto doorashooyinka baarlamanka iyo madaxweynaha heer federaal. Xubnaha aqal kasta oo baarlamanka ah waxaa loo dooran doonaa habab kala duwan, iyada oo la ilaalinayo ballanqaadka 30% ee kuraasta haweenka ee aqal kasta. 54-ta kursi ee aqalka sare waxaa loo qeybiyey shanta dowlad goboleed ee xubnaha ka ah federaalka iyo gobolada waqooyi ee Somaliland. 275-ka kursi ee golaha shacabka waxaa dooran doona ergooyinka doorashada oo mid walba uu ka koobnaan doono 101 ergo. Xubnaha golayaasha sharci dejinta ee shanta dowlad goboleed ee xubnaha ka ah federaalka Soomaaliya iyo guddiga gobolada waqooyi ee Somaliland, kuwaas ayaa u codeyn doona musharaxiinta aqalka sare iyo 27,775-ka ergooyinka doorashada ah, kuwaas oo dooran doona xubnaha golaha shacabka. Waxay si wadajir ah u matali doonaan tiradii ugu badnayd ee muwaadiniinta Soomaaliyeed ee u codeynaya kuraasta baarlamanka muddo tobanaan sano ah. Dhaarinta madaxweynaha ayaa soo gabagabayn doonta geedi socodka doorashooyinka ee sanadkan, iyada oo la waafajinayo shuruudaha dastuurka federaalka kumeelgaarka ah ee Soomaaliya ee 2012. Doorashooyinka dadban ee sanadkan waxay muhiim u yihiin dimuqraadiyadda Soomaaliya, maadaama ay dhabaha u xaarayaan doorasho hal qof iyo hal cod ah in ay dhacdo 2024 ilaa 2025.
Raadraac qaybihiisa dhexe ayaan daawadayaal ku guda jirnaayo. Qodobka xiga markaan haddii aan soo qabto, dowladda UK ayaa Soomaaliya ugu deeqday in ka badan 10 milyan oo dollar oo loogu talagalay in laga caawiyo dadka ay abaaruhu saameeyeen. Wasiirka arrimaha Africa ee UK Victor Ford ayaa ku dhawaaqday in 10.7 milyan oo dollar ay ugu talagaleen dadka Soomaaliyeed. War murtiyeed ka soo baxay safaaradda UK ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ku dhowaad 500,000 oo qof Soomaaliya ay u baahan yihiin in laga caawiyo helitaanka biyo iyo cunno nadiifa. Haddaba dowladda UK ee garab istaagga u muujinaysa dowladda Soomaaliyeed iyo dadkeeda oo Xilligan la daalaadhacaya abaaro ba-an oo dad iyo dunyaba saameeyey, xiriirka ka dhexeeya goormuu soo bilowday? Maxay la egyihiin se Soomaalida haatan dalka UK oo qaarad usii goosanaya inuu noqdo Soomaalida ku dhaqan, waxyaabaha la qabto iyo jaaliyadda xiriirka iyo iska warqabka u dhexeeya? Balse aan wax badan uga ogaano xiriirka soo jireenka ah ee labada dal iyo xilliga uu soo bilaabmay, waxaa istuudiyaha ila jooga guddoomiyaha jaaliyadda UK, Doctor Saciid Sheekh Abubakar. Marka hore soo dhawow. Marka xiga, xiriirka labada dal goormuu soo bilowday, muxuuse kusoo bilowday?
Sugaal, aad baad u mahadsan tahay. Waa runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan caawo stuudiyihiina aan fadhiyo oo aan arinta mataqaanaa UK, jaaliyadda Soomaaliya, aan maadaama aan ahay guddoomiyihii inaan ka bixiyo warbixin oo ku faraxsanahay. Runtii xiriirka soo bilowday UK iyo Soomaaliya waa xiriir aada u fog, waa xiriir soo jireen ah. Soomaalidu yani waxa weeyaan waktigii dagaalkii adduunka labaad askarta Ingiriiska waxaa ka mid ahaa Soomaalida. Ingiriiskuna aad buu u yaqaanaa Soomaalida, wuuna tixgeliyaa. Xaqiiqatan waxa weeyaan hadda markii Soomaaliya dowladnimo ay qaadatay, xiriir fiicana ka bilowday Soomaalida iyo dalka Ingiriiska, leannahu Ingiriisku waa dowlad aada u xoog badan, veto power bay leedahay. Intaa waxaa u helaysaa yani xiriir fiican iyo gacan fiican bay Soomaalida ay u gudbisaa. Dhaqaale ahaan baan loogu baahan yahay, waxaa loogu baahan yahay xagga amniga. Haatana waxayba dowladda Soomaalida iyo shacbiga Soomaaliyeed ayay si gaara ayay u tixgelisaa. Marka runtii la yaab male maanta inaanu runtii aan ku farxayno ama aan ku farxno gacantaa weyn Soomaaliya maanta iyadoo abaar adag ay haysato inay maanta lacagta yani si gaar ah ummaddan Soomaalida ay ugu tabarucdo. Waa wax runtii qadarin iyo qiimeyn runtii mudan. Soomaaliyadana waana u mahad celinaysaa ummadda Soomaaliya Great Britain. Jaaliyadda Soomaaliya runtii waxaa ka garanaysaa Yurub oo dhan dadka ku nool, dadka ugu badan ee Yurub ku nool waxay ku nool yihiin dalka Ingiriiska. Halkaas waxaad ka garanaysaa yacni nin walba markuu meelahaas kale baasaboor kusoo qaato Ingiriiska u yimaada. Halkaas waxaad ka garanaysaa Soomaalida iyo Ingiriiska, dalka Ingiriiska xiriirka ka dhexeeya inuu yahay mid maanta aan bilaabanayn ee soo jirayna, leanna waxa loogu soo cararayo waxaa weeyaan waxyaabo badan oo tixgelin ah oo dalalkaas kale aan lagu qabin inaan ku qabno. Runtii dadku waxaa ku nool ilaa 700,000 oo qofood ayaa Ingiriiska ku nool. Waa jaaliyadda ugu ballaaran ee Soomaaliya ay Yurub joogta. Waxaan ku haysanaa wax kasta oo facility ah.
Waa mahadsan tahay. Waa u imaan doonaa noloshiina iyo sida aad ugu nooshiin iyo waxyaabaha aad ku haysataan. Mar haddii aad tihiin dadka ugu badan ka jaaliyad ahaan Yurub joogta maanta, Soomaaliya dowladda UK waxay ka saacideysaa in ay abaara ka gargaarto. Ka Soomaali ahaan, ka jaaliyad ahaan, seebaad ugu baraarugsan tihiin xaaladda Soomaaliya ka jirta, abaarahan iyo xaaladan maraaxishan kala guurka ah ee dalka uu ku jiro? Webiyadii way qalaleen, dad iyo duunyaba maanta abaartu way taabatay. Say ugu baraarugsan tihiin oo ula socotaan?
Waa su-aal very important ah runtii, waa su-aal muhiim ah. Soomaali, ummadda Soomaalida weligeed waa isgacan qabataa. Ummadaha bulshooyinka kale oo caalamka waxaan kaga duwannahay inaynu Soomaalidu ay isdhex nool yihiin. Runtii dalka Ingiriiska dhaqaalaha ugu badan ee maanta Soomaaliya loo soo diro dalka Ingiriiska laga soo dira. Cid kasta way taabanaysaa markii Ingiriiska la yaraado, cid kasta way taabanaysaa runtii dadka jaaliyadda Soomaaliya ee joogta Ingiriiska inay tahay jaaliyad aada u qiimo badan tiro ahaan iyo tayo ahaanba. Sidaa daraaddeed su-aashaas intaada weydiin ka hor, waxa weeyaan waxaan ku tala jirnay oo hadda ka horna barnaamij yani waan ka sheegnay barnaamij ahaan in Soomaalida xagga jirta ay wado gurmad aada u culus si ummaddan ay walaalahooda oo maanta runtii dhaqaale xumo ay haysato, cudur oo haysto, cadow kale oo haysto, in mataqaana ay isu gurmato. Waana waajib diini ah, sadaqana waa tahay, Tabarucna waata, waana runtii arrin aan ka jifna maaha, waana soo wadnaa si deg degana waanu kusoo gaarayna.
Waa uga Jawaabi doontaan way.
Nacam.
Ka jaaliyad ahaan, jaaliyadda UK magaalooyinka ay ku kala nool yihiin dadku, maadaama Great Britain uu yahay dal aada u ballaaran, iska warqabka iyo markii xaaladaha Soomaaliya xilligan ka jira oo kale markay yimaadaan, gurmadyo badan oo dalalka dunida Soomaalida ku dhaqan ay gurmadyo kasoo sameeyeen ayaa jiray. Jaaliyadda UK maxaa lagu xasuustaa Soomaaliya oo maanta abaal looga haya oo aad qayb ka ahaydeen oo aad garab istaag usoo suubiseen dadka Soomaaliyeed? Fatahaadaa dhacay, qaraxyo dad ku hoobteenaa dhacay, xaalado abaaroo dalka sidan oo kaleetaha dhici jiray. Maxaa laidinku
Intaaba kama aynu maqnayn. Wixii fatahaad waan ka qayb qaadanay, abaarihii hore waan ka qayb qaadanay, midaan maanta taaganna si degdeg ah ayaan ugu soo jawaabaynaa, liannahu waa waajib muqadasa oo nasara. Annaga jaaliyad ahaan, maadaama xafiiskii weynaa aynu nahay, waxaynu isku xirnaa abaabulkii dadkii, waxaan u samaynaa tawciya iyo wacyigelin in arrintaasu ay tahay arrin yani muhim ah. Halkudhigeena waxaa weeyaan xadiis oranaya: "Man lam yahtam biumuuri lmuslimiina falaysa minhum." Ninkaan muslimiinta arrimahooda aan khusayn oo isaga doolshihiisa iyo caanihiisa isku cabo, Waxa waye muslimiinta kamid maaha ninkii.
Gaar u wata.
Marka islaamnimadii iyo soomaalinimadii ayaynu annaga weli waa nagu dambeysaa, wayna runtii meel fogeyna nooga taallaa. Siyaasigeedna markii la yiraahdo, dalka Ingiriiska jaaliyadda joogto waa meesha siyaasadda Soomaaliya laga shido, waxna laga kiciyo, waxna lagu qurxiyo. Hadda qurxintii baan ku jirnaa. Runtii waxaan aad ugu faraxsannahay hadda doorashooyinka inay bilowday, oo runtii yani hambalyo wanaagsan ayaynu u diraynaa mataqaana dowlad goboleedyada iyo shacbiga Soomaaliyeed, maadaama shirki ugu dambeeyey oo ra-iisul wasaaraha iyo dowlad goboleedka ay qabteen laisku raacay heshiis ka soo baxay. Marka runtii nabadaasna door baan aynu ka qaadanaa, waana sii wadaynaa.
Waayahay, dhowaan dalka Ingiriiska waxaa gaaray safiir cusub oo ay dowladda Soomaaliya u magacowday Ingiriiska. Waxaa la arkayay in Soomaalidii halkaa ku dhaqneed ay u wada istaageen. Maxay tahay baahida gaarka ah ee safaaradda maanta loo qabay ee aada ku muujiseen dareen ahaan in aad safiirka ka hortagtaan oo aad xafladahaas aadka u ballaaran u muujisaan?
Absolute, runtii waa arrin aad iyo aad iyadana runtii u mudan in la xuso. Burburkii wixii ka dambeeyey, jaaliyadda safaar ma lahayn Soomaaliya, Ingiriiska kuma aysan lahayn safaarad. Jaaliyadda unbaa wax un isku dayi jirtay inay waxay xallin karto ay xalliso. Jaaliyaddana kuma filna, waayo shacbiga ugu faraha badan ayaa ku nool. Runtii dowladda Ingiriiskana aad bay u xiiseynaysay arrimaha Soomaaliya, aad bay u xiiseynaysay, oo mar waliba way mataqaanaa way ka hadli jirtay safaaradan ku leenahay annaga Soomaaliya, maxay safaarad. Ugu dambaystii waxa weeye waxaa loo soo magacaabay safiir runtii Soomaaliya. Ingiriiskuna dowladdana waa ku farxday Ingiriiska, annagana waa ku farxanay. Cabdulqaadir Axmed Khayr oo ah runtii safiir roog cadaay ah, khibrad weyn u leh xagga diblomaasiyadda, ayaa loo soo magacaabay. Aad baa loogu farxay, liannahu waxa weeyaan dowladduna way u baahnayd xiriir culus, shacbi culus baa meesha ka jooga oo runtii yani loo baahan yahay in la tixgeliyo. Annaguna de runtii siyaasiyan iyo waan u baahanay, waayo safaaraddu waa ambareeladii ama madaladii la harsan lahaa. Xaflad weyn ayaynu mataqaanaa ayaynu u dhignay, iyadoo la tixgelinayo, farxaddana aan ku muujinayno. Runtii isagana wuxuu ballan qaaday in mataqaanaa halkaa siyaasadda Soomaaliya oo awal mataqaanaa inuu ka sii wado halkaa, ummaddana aan isku wada xirno, isagoo jaaliyaddii la kaashanaya. Runtii xafiiska boqosho ayaan u fidina, waanu imaan doonyaa mar dhow. Waxaad ka garan kartaa safaaradda, safiiradda Ingiriiska hadda Soomaaliya joogta, markii la magacaabay safiirka, jaaliyadda xafiiskeena waa la soo xiriirtay iyadoo lehaysa: "Bal dareenkiina sideed wax u aragtaan dareenkiina?" Runtii aadaan ugu farxanay. Sawiradana insha Allah waxaan rajeynaya waad haysatinba. Aadaan ugu farxanay way, liannahu waxa weeyaan ummad badan ayaa meesha ku nool.
Runtiina waana sii wadanaa dadaalka.
Waayahay, Great Britain goboladiisa kala duwan iyo magaalooyinkiisa waaweyn Soomaalida ku kala dhaqan, bal noloshooda iyo waxa meesha laga qabto ka qaxooti ahaan, in dalka magangeliyo dadku ay inta badan u tageen burburkii dalka markii uu ka dhacay kadib, maxaa nolola oo ay dadku ku tiirsan yihiin oo maanta ay dalka Ingiriiska oo ay ku nool yihiin kusoo kordhiyeen?
Kusoo Absolutely, waa su-aal aan u baahnayn. Waxaa weeyaan Soomaalida tirada badan ee ku nool Great Britain, horta intooda badan Soomaalida waa iska taqaana, waa dad iska reer magaala. Magaalada sida Xamar hadda gobolada loogu soo guuro ayaa Xamar loogu nool yahay oo kale. London 80% London ay ku nool yahay. Inta kale marka gobolada waaweyn ayaa ku nool. Intaa markii la gaaray, runtii annagu waxaynu halkan ka bilownay inaynu ummaddii integration, ummaddii inaan la falgalno, oo annaga ruuxaynu aan nahay ummad kaliya aan waxba aan qaadanaynin. Waxa weeyaan iskuulaan ka furnay waaweyn oo meeshii mataqaana waxbarasho, waayo jaaliyadda Soomaalida si ayna si gaar ah waxay ugu baahan tahay dad macalimiin dhaqanka Soomaalidii iyo ardadii Gacanta ku qabata.
ardaydii Soomaaliyeed gacanta ku qabta.
Iskuulaan ka furnay. Iskuullada aan ka furnay runtii aad iyo aad bay Ingiriiska ula dhaceen, leannahu ardadii kale, ardada Soomaalida waxay sameeyeen horumar ka fiican kuwa ardada kale. Halkaa waxaa u weheliyay af Soomaaligii. Way af Soomaaliga waa identity, waa hawiyadii qofka ama muuqaalkiisa inuusan afka lumin. Dad waxaad arkaysaa 30 sano, 25 sano Soomaaliya aan arkin oo af Soomaaliga si perfect u yaqaan. Waana runtii waxyaabaha jaaliyaddeena lagu ammaano ayay ka mid tahay oo runtii aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan furnay ganacsiyaal aad u fara badan
oo aad dalka ku leedihiin.
oo Dalkaan ku leenahay. Dukaamankii, makhaayadihii, runtii waxyaalo aad u badan. Runtii waxyaabahaas oo dhan wayna og yihiin Ingiriisku inay leeyihin war Soomaalidu ila waa dad qaxooti aan ahayn, waa dad hal abuura oo wax inay kordhiyaan jecel. Runtii waa wax aad u qiimo badan oo runtii aan ku faani karno. Hadda mar dhowna waxaan rabnaa inaan ka mid noqono, inkastoo hadda weli bilow aan ku nahay, in aan ka mid noqono sidii hadda Maraykanka oo kale, in dowladdii aan la falgalno oo aan qaybo badan aan ka qaadano.
Way communitiga Soomaalida marka laga yimaado wax kale oo gaar ah oo aad jaaliyadaha kale ee dalalka ku dhaqan aad kaga duwan tihiin, gaar ahaan kuwa Afrikaanka ah ee dalka idinkula nool ee idinla jooga, ma noo sheegi kartaa halkeese Soomaalida u badan tahay magaalooyinka waaweyne, London iyo Liverpool iyo Everton iyo Tottenham, meelaha caanka ah ee dadku ay yaqaanaan? Ma waxaa jira magaalooyin kale oo ka baxsan kuwa la yaqaano Soomaalidu ay ama ganacsigoodu gaarsiisan yahay ama nolol ahaan ay ku nool yihiin?
Waan kuu sheegay, ganacsigeena iyo iskuulladeena inta ugu badan waa London gudaheeda.
Way.
London waa meesha 80% Soomaali ahaan London aan ku noolnahay. Ummadahan kale waxaan kaga duwannahay waxa weeyaan runtii iskuullada, iskuulle aad u fara badan aan leenahay. Ganacsiga waa kaga horeyna. Marka waxaad garan kartaa Soomaalidu inay yihiin ummad jecel meesha ay tagaan inay wax kusoo kordhiyaan. Way adduunku waxa weeyaan akhdu wa cataa la yidhaha, inaad wax bixisid waxaana Kusoo galaan.
kusoo galaan.
Dadkii contribution la samey, adiguna wanaag samey, dhaqankaada tusi. Marmar waxaan samaynaa dhaqanka Africa, Soomaaliya ayaan u samaynaa. Waxaan u yeernaa jaaliyadaha kale oo naga duwan, waxaan u yeernaa mas-uuliyiinta ka tirsan dalka Ingiriiska si ay u arkaan dhaqankeenna. Runtii waa wax aad u qiimo badan. Matxaf dhan oo ayaan leenahay oo dhaqanka ah, oo dhiishii ay taallo, oo kurbintii ay taallo. Marmaraan cunto u samaynaa bishii ama 2 bilood mar, marmara cuntada Soomaalida, cambuuladii iyo bunka ayaan u samaynaa. Waa wax aad u qiimo Aan ku muujinayno.
oo dhaqanka Soomaalida ku muujinaysaan dadka kaleeto aad dhaqanka kusoo gelinaysaan. Waaya, waxaa jira Soomaalida khataro laga sheega dhalinyarada oo kaleeto oo muqaadaraad iyo dilal iyo hooyooyin iyo waalidiin waxaa la arkaa xabsiyada ku horbarooranaya oo Soomaaliyeed oo caruurtoodii ay xabsiyo ku jiraan. Dhowaan waxaa baraha bulshada lagu shaaciyey wiil Soomaaliyeed inuu nin xildhibaana dilkiisa qayb ku lahaa. Bal arrimahaasoo kaleeto jaaliyaddu maxay gacanahu ka geysataa, seese uga warqabtaa Soomaalida magaalooyinka ku kala teedsan?
Waa xaqiiqatan ummaddu markay israbto waa iska warqabtaa. Inkastoo magaalooyinka ay ku kala teedsannahay nambarkana, mar waliba waxaan leenahay hotline oo wax kasta aynu kala soconno. Inta badanna waa London baa la wada joogaa, inkastoo London ruuxeeda iska tahay qaarad ruuxeeda, magaalada ruuxeeda qaarad iska ah. Dhibkaa waa jira oo adduunku sidiisaba positive iyo negative Waa isdhinac socdaa sidiisaba.
Waa leeyahay.
Ummad 100% wada fiican ma jirto.
Ma jirto.
Laakiin waxaa la filaya majority-ga waxaa weeyaan maxaa la qabta majority-ga. Runtii dhibaatooyinka way jiraan, laakiin sida loo buunbuuninayo Uma jiraan, laakiin way jiraan dhibaatooyinka.
uma jiraan.
Dad badan oo mataqaanaa u leexday xagga, waa inu ku dadaalnaa inaan soo celino. Qaar badan baan kusoo guulaysan.
Xabsiyada ka waran, ma uga daba tagteen?
Waa ugu daba tagnaa xabsiga. Waxa weeyaan waxa weye bil la arko manfila baan u booqanaa si aan u siino niyadiisa, aan u dhisno moral support aan u dhisno. Waan inay ay way waalidiinta qaarkood ma canuga marka laga xiro waaba ka quustaanba, laakiin as a jaaliya oon u tagnaa moral support inay welito lasoo celin karo. Qaar badan baan mataqaana way xabsiga meelaha ugu khatarsan wey oo lagu abuuro dadka xataa xagjireenka lagu abuuro ayay kamid yihiin. Laakiin runtii waxaasoo dhan dadaal badanaan muujinaa. Dadaalkuna 100% waa ku guuleysan ma dhihi karno, laakiin wax badan baan ka qabanay.
Oo aad kaga warqabtaan.
Aan kaga warqabnaa.
Dhib kastoo meel ka dhacda u kor istaagaysaa.
Nacam.
Waayahay, Soomaalida dal Soomaaliya burbur ayaa ka dhacay, dadkii badidooda dibadahaas ayay u kala hayaameen dalalka sida hadda UK oo idinku aad ku dhaqantihiin oo kale, dalal badan oo qurbaha Soomaalida ugu dhaqan tahay. Maxay tahay fariinta ugu dambeyn adoo fursadan ka faa'iideysanaya dadka Soomaaliyeed aad la wadaagi lahayd xaaladda dalka Soomaaliya ka jirto hadda adiguba aada u joogto? Marka aad qiimeyso, maxaa kaalina ama gacana oo ay ka geysan karaan Soomaalidii shalay dibadaha kala tegay ee maanta ladan ee dalal dimuqraadiyada ku nool?
Runtii waa su-aal aan sugayay oo runtii xaqiiqatan waxa weeye fariin culus baan u diray. Waxaan leeyahay horta anuu saxna rag badan ay soo diro asxaaba aleeyahay warriyo bal dalkii anuu qoraxaan maqalna iyo Balaayo bal soo qiimay.
soo qiimee.
Muddo badanna waan imaanaya, adigu dhowr sano. Mar waliba markaan imaado waxa ii kordha qurux iyo waxa ii kordha rajo aad iyo aad. Waxaan leeyahay marka Soomaaliya way wadada toosan ayay raacday. Dhib waa jira, laakiin sida yani qaraxan iyo anagu aan maqlna keliya ma ahan. Soomaaliya aad iyo aad bay u qurux badantay. Meelaha qaarkood oo sawiro aan ka soo qaaday waxaabad u aragtaaba ninkan ogeyn Yurub u qaadanayaaba. Runtii waxaan leeyahay war dalkiina soo maalgashada. Wadanka wuxuu u baahan yahay adiguna ka faa'iideyso, wadankana u faa'iiday. Wadanka soo maalgasho, taariikhduna waa qormaysaa. Nin waliba waxa weeyaan waktiga abaarta wuxuu u abuurto ayuu waktiga barwaaqada guranayaa. Wadankii annagu noo baahan yahay maanta waxa la ninaan dhul soo marin dhaaya male.
Male,
Waxaan soo aragnay dalkii aan ka tagnay horumarkaa la sameeyey, caalamku sida ugu tillaabsaday. War wadankeena intaa ka qurxoon ayaan ka samayn karnaa. Waxaan leeyahay wadanka imaada, waxaana ka qabsada.
Maalgashiyada dibadda dadka gelinaya dhaqaalaha dalal kaleeto.
Nacam, haddeertan intaan joogay qolooyin badan baan shirnay oo Ingiriiskana ka yimid, Maraykankana ka yimid. Waxaynu meelo kale waxa loo rabay, waxaa laysku raacay in dalka runtii ninkii wadanka wadan dibadda wax gashada khasaaro badan buu la kulmayaa, waana dhacday. Wadankeena inaynu ummaddeynana u faa'iideyno, wadankana aan maal gashanno ayaan ugu baaqaya. Wadanka aad buu u qurxoon yahay. Waxaan leeyahay soo dhawaada wadanka, ayaan laga maqnayn.
Waada u mahadsan tahay Doctor Saciid Sheekh Abubakar, guddoomiyaha jaaliyadda UK oo caawa barnaamijka Raadraac stuudiyaha isaga oo nagula sugan nagala qeybgalaya ayuu ahaa. Aad baan kaaga mahad celinayaa fursadaada iyo waqtigaaga iyo inaad barnaamijka noogu soo martiso. Isaga ayaana ugu dambeeyey caawa barnaamijkii Raadraac. Daawadayaal, waxaan u mahad celinayaa saaxiibadii barnaamijka intii hawada aynu ku jirnay caawinay, sida farsamo yaqaanada iyo qayb kamida soo saarayaashii barnaamijka iga gacan siiyey iyo martidaydiba. Dhammaanteen oo isku duuban, dhammaantiin waxaan idin leenahay nabadgelya saaxiibayaal.